مسافرون مسافرون على هدانا سائرون، مستمسكون بديننا بفضل ربي ظاهرون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qiso cajiib ah. Waa qiso ku dhacday nin reemeyi ah. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Nin reemeyi ah ayaa maray meel buur agteed ah. Wuxuu arkay nin waayeel ah oo buurta agteed fadhiya. Ninka wuu indhala'aa, waxaana jirkiisa ka muuqatay inuu qabo cudurro fara badan. Waxayna u ekeyd inuu ninkaas sii noolaa doonin xanuuno fara badan oo jirkiisa ka muuqda awgeed. Wuxuuna awooday inuu hal dhinac kaliya u fariisto. Nin ma ahayn oo awood u lah inuu hal si fiican u fariisto. Wax yar kadib ninkii reemeyga ahaa, ilaa nin socda ayuu ahaa, dhinac ayuu u dhaafay, uu ka gudbay. Ninkii socodka ku jiray muddo yar markuu socda kadib wuxuu maqlay, uu soo milicsaday, wuxuu maqlay ninkii reemeyga ahaa oo leh: "Ilaahay baa mahad iska leh, Allihii iga caafiyey xanuuno fara badan oo iga doortay makhluuqaadkiisa in fara badan oo aniga intaa dhibaataysanaha in ka badan dhibaataysan." Asagoo sii wata hadalkii wuxuu yidhi: "Ilaahay in badan oo makhluuqaadkiisa ka mid ah wuu iga doortay, Allahaas ayaa mahad iska leh." Ninkii reemeyiga ahaa ayaa soo milicsado ku soo noqday, wuxuuna ku yidhi: "Walaal, ma wax Ilaahay kaa badbaadiyey ayaa jirta sida kaa muuqata iyo dhibaatada iyo darxumada? Wax Ilaahay kaa badbaadiyey miyaa jirta? Ilaahay baan ku dhaartay, jirkaada meel fiyow ma laha sida anugu aan arko. Waxaan kugula talinaya oo kugu naseexanaya inaa Ilaahay barisid si Ilaahay uu ku caafiyo xanuunkan kaga dulqaado." Odaygii ayaa u jawaabay asagoo dhinac dhinac u fadhiya, wuxuuna ku yidhi: "Walaal, haddaan haysto carab aan Ilaahay ku xuso iyo qalbi aan Ilaahay ku xusuusto, maxaa iga maqan? Run ahaantii waan ku weydiinayaa su-aashaasi, waxa iga maqan oo aan tabayo ii sheeg. Nolosha qiimaheeduna waa intaa." Waxa uu ninkaas sheegtay oo u haysto, wuxuu ku yidhi: "Dad aan haysan waxa aan haysto ayaa jira. Waxaa laga yaabaa inaad gaari haysato, laakiin ay jiraan dad aan gaari ay ku safraan aan haysan. Mar kasta fiiri cidda kaa hooseysa." Xadiidka nabigana muxuu ahaa? "Unduruu ilaa man huwa asfala minkum", cidda inka hooseysa fiirsha. "Fahuwa ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum." Waxay keenaysaa in aadan nicmada Ilaahay idin siiyey aadan xaqiirinina. Mar kastoo aad fiiriso waxa cidda kaa hooseysa, waxaad ogaanaysaa in Ilaahay kuu nimceeyey oo nicmo fara badan aad haysato, ay mudan tahay inaad Ilaahay uga shukriso. Qisadan maxaa noogu sugan oo waana? Qisadan waxaa ku sugan wax kastoo aad haysato Ilaahay ku mahadi. Waayo maxaa yeelay dad waxaa jira aan waxaas aad haysato aad haysan. Maanta dad bannaanka joogto oo neefsanayso oo xorriyad dareemayso, dad waxaa jira xabsida ku jira oo sanadaad iyo sanado iyo sanado jeelasha ku xukuman. Haddii aad caafimaad haysato oo aad durdurinayso oo cuntada si fiican u cuni karto, dad waxaa jira sonkor iyo dhiigkar iyo xanuuno iyo wadna xanuun iyo depression iyo walwal. Like, share. Mahadsanid.